Tababar la xidhiidha sidii ay u wada shaqayn lahaayeen booliska iyo shacabka ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Barnaamijkan faa'iidooyinka lagu gaarayo waxaa ka mid ah in laga jawaabo, muxuu ahay, daraasaadka ay sameynayaan booliska ee la xiriira qaabka loo aqoonsanayo dembiyada.
Kani waa hanaanka keliya ee sahli kara wada shaqayn dhex marta shacabka iyo booliska. Haddaba, si loo helo wada shaqayn dhex marta shacabka iyo booliiska, waxaa Jowhar lagu qabtay barnaamij lagu barayo shacabka wada shaqayn dhex marta iyaga iyo booliiska, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Kasoo qaybgalayaasha ayaa laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, odayaasha, dhalinyarada iyo ururada bulshada ee ka jira gobolka. Guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Baari Mukhtaar, ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo ka degmo ahaan barnaamijkan la isugu soo dhaweynayo shacabka iyo booliiska, laguna suuragelinayo wada shaqayn dhex marta labada dhinac.
Ka degmo ahaan, wasiirka waxaan u sheegaa in aan aada u jecelnahay maamulka degmada iyo gobolkaba sida ay ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha ay isu soo horkaceen ayaa waxaa tusaale u ah rabitaanka shacabka iyo annagaba inaan nahay kuwa amniga aada u jecel.
Taliyaha ciidanka booliiska ee saldhigga qaybta Jowhar, Maxamed Siyaad Canjeex, ayaa ka codsaday bulshada inay la shaqeeyaan booliiska.
Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta ee nagala shaqaysa amniga, hadday ahaan lahayd odayaasha oo aan ognahay inay kaalimiin ka qaataan, hadday ahaan lahayd haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, dhammaan waa idin baahanaa. Gacmo furan idinku soo dhaweyna haddoo la yidhaha, insha Allah. Cid allaala ciddii yani dhib wadana tilaabo ayaan ka qaadayna haddoo la yidhaha. Soo dhawaadha, soo dhawaadha. Shacabkana waxaan uga baahanaa inay gacan uga siiyaan amniga degmada Jowhar.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Mayre Makaraan, ayaa shacabka iyo booliiskaba u diray fariintan.
Booliiskana waxaan ka rajeeyaynaa shaqo wanaagsan. Isdhexgalka bulshada booliiska ayaa maxal u ah. Idinkuna teleefoonada hama suugnina, la xiriira booliiskiina iyo ciidankiina. Haddaad booliiska iyo dadka isku xiran yihiin, kuwa wax dhibaateeya iyo kuwa xunoona dhibaayo xaggaasay naga marayaan. Markay bulshada iyo booliiska hadday is haystaan oy farqi laga soo dhexgalay aysan u dhexayn, wax soo dhexgeli kara male. Safar mukhtalafa dhexdiisaa laga liibaana, ma maqashay? Booliiska iyo idinku haddaa kala fogtihiin, dhexdiina la soo gelaa, isbaariista waa imaaha, kuwa ku socdo maaragtay qaabdaro kale waa imaaha. Sidaasaa laydinkaga faa'iidaysaa.
Wasiirka amniga Hirshabelle, Cabdulqaadir Aadan Jeelle, ayaa ka hadlay faa'iidada barnaamijkan uu u leeyahay shacabka iyo booliiska, maadaama wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabelle ay soo agaasintay barnaamijkan.
Barnaamijkan ku saabsan booliska iyo maaragtay iyo bulshada, siday u wada shaqayn lahaayeen, siday iskugu baahan yihiin inay u wada shaqeeyaan. Kolley casharo waxaa bixi doono 3 maalin ah oo maanta ka bilaaban doono seminaar ku saabsan community policing, oo ah sidee u wada shaqayn karaan booliska iyo bulshada. Waa arrin aada u muhiim ah. Waxaan rajayn doonaa inay noo hirgeli doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajayn doonaa intaan hadda meesha timid inay kula noqon doonaan maaragtay dadkii kale ay u faa'iideyn doonaan. Haddii booliska iyo bulshada ay wada shaqeeyaan, amniga si fudud ayaa lagu sugi karaa. Midda kale, dadka waxaa ku jiro maaragtay fikir, waxay iskugu jiraan dadka odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano. Intooda dhan haddii aqoontooda iyo cilmigooda ay noo soo gudbiyaan, dadkiina ay la wadaagaan, waxaan rajaynaynaa in maaragtay horumar la gaari karo. Waxaan rabnaa inaan laba qodob aan ku darsanno. Waxaan idinka codsanaynaa in qofka uu kusoo gudbin karo ra'yigiisa, maaragtay inuu kusoo qoro warqad aan xaafadaha kala duwan sanduuqyo aan dhigno, uu qofka maaragtay wixii aragti ah ama fikri ah ama cabasho ah inuu warqadda kusoo qoro, isagoo qofna arkayn uu soo xiro, uu sanduuqaas uu ku rido. Midda kale, waxaan kusoo kordhin doonaa in maaragtay saldhigga loo sameeyo lambar ay dadka bulshada ay kala soo xiriiri karaan, kaasoo free ah.
Maalmihii ugu dambeeyey, wasaaradda amniga Hirshabelle waxa ay waday qorshayaal ay ku doonayso inay ku soo dhisto booliis, waxaana hadda ay bilowday sidii ay uga shaqayn lahayd isfahan dhex mara shacabka iyo booliiska, maadaama booliiska uu yahay ilaaliyaha dembiyada ka dhex dhaca bulshada. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.